الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu karaahati tadaawi biladuudi. Bal dibi baa inoo socday aan kuba jirnay. Marka wuxuu yihi adigu dee ama tarjame baabu karaahati tadaawi, isdaweyn la isku daweeyo karaahadeed biladuudi. Walow dee xadiidka malaa inoo soo socdo suurada mooyaane suura guud lagaba qaadanahayn. Laduud waa ruuxa oo dhinac ahaan ama afkiisa wax laga qulaamiyo ama dhinac lagagaba shubo dee dawo iyo waxyaalo. Bal taas karaahadeedii bal waan yar eegi doonaa kolley malaa idlaaqaas xadiisku ma keenaya. Oo laduud asalka hore waxaa la yidhaha masu isaguba inoo fasiri doono addawaau aladii yusabu fi axadi jaanibiyi fami lmariid, macnaa ruuxan xanuunsanaya afkiisa labada dhinac mid ahaan dawada lagaga shubo ama wax kaleba inta lagu qaado fadhiya wax saas dhanxaragiyo loola mariyay laduud ku magacaabaan. Waxa ay yidhaahaan oo kale haddii dee wax lagu qulaaminayo inuu yahay wasad alfami lagu shubayo wajuur bay yidhaahaan, waa qulaamintii wax lagu qulaaminayo wajuur. Laduud waa adigu un afka labadiisa dhinac mid ahaan haddii ruuxa wax lagaga shubayo dawo ahaan, taas baa laduud lagu magacaabaa. Bal haddaba taas wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثnii muxamed بن xaatimi qaala xadaثna yaxya بن سacيidi can sufyaana qaala xadathanii muسى بن abi caaishata can Cubayd الlahi bni Cabdillaahi bni Cutba can caaishata qaalat anaha qaalat, caaisha waxay tidhi: ladadnaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, manaa ladadnaa ay wadacnaa fii famihi laduuda, rasuulka ilaahay afkiisii waxaan ku shubnay waa waqtigaa uu aada u cuslaaday laduud oo waa dawadaa dee aynu soo tilmaanay ee axadu jaanibay alfami ruuxa lagaga shubo, taas baanayna. Oo macnaa adigu daway sameeyeen, malaa xanuunna waxay islaaheen xanuunkaasaa rasuulka ilaahay haya, rasuulka ilaahayna aada buu u cuslaayo muu qaadanba karahayn de, laakiin dee ma ahayn xaaladee garashadiisna dhantay buu hayo, walow aanu hadli karin tan uuba diidayo siday noo soo socota. Markaa dawadii intay qaadeen bay rasuulka ilaah afkii kaga shubeen ama dhinac ahaan, saas weeyaan. Ladadna markaa macnuu waxay weyan ay wadacnaa fii famihi laduuda weye, waxaan dhignay afkiisii ama aan ku shubnay dawada laduud lagu magacaabay u isticmaali jireen afka uun labadiisa dhinac mid ahaan ruuxa in lagaga shubo, kolba dhinaca islay mala xanuun baa jira. Rasuul allahi sala allahu alay slam fii maradi, maradkiisii uu kuba wafaaday. Fa ashaara uu ishaaray anlaa taluduunii, macnaa afkii kamuu hadli karahayn, laakiin ishaare mufiimooy garteen ayuu ishaaru yihi iga daaya tan haygu shubin oo waxana afka igaga shubaysaan iga daaya, taas buu ishaaray. Faqulnaa waxaan nidhi karaahiyat lmariidi lidawaa, ay haadihi karaahiyat lmariidi, ruuxa xanuunsanaya nicitaankiisii lidawaa'i dawada uu nacayo weeye, wax kale maaha. Rasuulka ilaahay dee arrinkan inoo ishaaray waa xanuunsanayaa, dawadii malaa waaba tan bay leeyihiin, waa caadadii ahayd ruuxa xanuunsanaya dawada inuu naco oonu isagu jeclaysan ama diido, bal inuu isku qasbo mooye, tii un weeye baa yidhaaheen. Ee kamay dhigin dee nahyi rasuulka ilaahay intuu u diiday tanay ku awireena ay ahayd inay u dirmaan oy kaba joogsadaan oonay ficilkaa aanay ku dhaqaaqin, tii kamay dhigin ee noocan isanay ku awileen. Falama faaqa, waa markii dambe rasuulka ilaahay waa markaaba waa kan lahaa ishaarayey, waa miyir qabay, laakiin waa markii uu hadli karee dee wixii hayee mala ay ka yar fududaatay ee soo miirsigani waa adigu markii uu noqday xaalo uu ku hadli karayo ayuu qaala yidhi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yabqaa kuma hadhayo ama ma baaqi noqonayo axadun axad minkum idinka idinka midi ilaa ludda, in wax lagu shubo afka lagaga shubo uun mooye. Macnaa waa kol hadday dee diideen oo rasuulkii ilaahay kii isagu la baashirayay iyo kii kale ag joogay kaba qaban waaye, meeshii waa ay wadaagsadeen. Arrintiina kii mubaashirkaa kumay koobnaane, macnaa ruux kastoo idinka idinka midoo markii joogay oo nahyigayga ku joogsan waayey Oo ficilkana ku dhaqaaqay ama raalli kaba noqday, waa iyadoo wixii uu sameeyey wax lamida, waa nooc qisaaseed, nooc qisaaseed weeye. Wixii uu sameeyo kale lagu samaynayo. Mid kastoo idinka mida waa in afka wax lagaga shubo ama waxa lagu shubay lagaga shubo afkiyo afkiisa laba dhigo. Kayrulcabaasi cabaasun mooye, fainahu lam yashadkum. Cabaas markaa dambuu yimi, waqtigaa idinlamuu joogin oo dee rasuulku waa arkayay intii joogtay, yaanu afka hagaag ugaba hadli karin. Ishaaradiina ishaaradii mufhimad ahayd waa lagu dhaqmayaa, dee wax lagu camal falayo maxalkeeda iyo meesheeda iyo waqtigeeda. Haddaba cabaasun mooye intiina kaloo dhanba ficilkii ay u samayseen waa in lagu sameeyo. Waa nooc mucaaqabaa nidhi, waa nooc qisaaseed ama waa tacziirba dee imaka tani bay noqonaysaa, qisaas kale maahayo ruuxii muctadiga ahaa oo dee lagu edbiyo ama lagu casiro wixii uu sameeyey wax laba mid ah, haddaanu waxaasi wax xaaraam ahayn. Hadduu marka hore ficil xaaraam ahaa, dee kii oo kale laguma samaynayo kol hadduu ficilkiisii uu sameeyey xaaraam marka horeba ahaa, laakiin waa wixii kale intaa ahayn oo ruuxii laguba ciqaabo ama lagu casiro wixii uu sameeyey wax laba mid ah. Fainahu lam yashadkum. Bal xadiidkan taas baa imaka baabku intanu inoogu dhan yahay. Laduna imaka dawo gaara maaha ee dee waa kolba dawadii iyo wixii lalahaa ay u arkayeen dawo oo waxaa, laakiin arrinku uu yahay in ruuxa waxaa afka lagaga shubayo, taas baa laduud lagu magacaabaa. Ama dawadu maxay noqonaysaa? Dee waxaa laga yaabaa inay kala dudunaato oo dee kolba xanuunka la leeyahay loo tiirinaye la leeyahay tani bay dawadiisii tahay bay noqonaysaa, laakiin arrinku waa waxaa ruuxa isagoon ikhtiyaarkiisii ahayn, isagoo ka qaadanaya aan ahayn, afkiisi inta la kala qaado laguba shubayo, taas baa adigu laduud laguba magacaaba. Marka dee xaaladan rasuulka ilaahay xanuunka iyagu islahaa inuu hayaana muu hayn, waana kan u diiday oo markaa dee taas bay ahayd in laguba dhaqmay. Haddii waxaan la yidhaaho waa dariiq wax taraya ee ilaah baa subxaana watacaala manfacadaba haye, caafimaadkaba haye, danigii qaalibkaa waxbuu tarayaa ruuxina. Dee haddii ficilkan laguba dhaqaaqo mala karaahataasi, waxaana uu dawadaa iska macquulka ama munaasibka ama xanuunkiisan loo filayo dee tidiiba ay tahay, haddii saa laguba sameeyo mala karaaha herkaasa ma gaadhsino, guud ahaanba ay noqoto ruuxa afka haddii uu qaadan kari waayo afkiya wax lagaga shubin imaka halkan laakiin waa xaaladiisii rasuulka ilaahi waxay moodayeen may jirin, daatuljambi bay uhayseen oo taasna may ahaynba in waanu u diiday, way ku joogsan waayeen umuurahan weeye. Laakiin dee imaka halkaa baan leeyahay, walow tarjamadu inoo taalo karaaha guud lagama qaadanayo. Arrinkana inta inooguma sugana waa rasuulka ilaahi cuquubatan lahum xiina khaalafu fii ishaarati buusan u sameeyey. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay xadiidka waxaa inoogu sugan alishaara almufhima inay cibaaradii caddayd la mid tahay, hadalkii ay la mid noqonayso dee meelahan oo kale. Waa marka ruuxii dee uu hadli aanu hadliba karahayn, ishaaradiisii mufhimaad ahayd oo wax lagu dhaqmayo, hadalkiisii bay laba mid tahay. Waxaa kaloo ku sugan bu tacziir mutacadi, malaa muctadi baa daahirku ahay, mutacadi baa ii taala. Dee almuctadi faman ictadaa calaykum factaduu calayhi, waa muctadi mutacadi baa ii dhacday una waxaan filaya un waa labada xaraf baa isweydaartay taas. Arrin baa jirtay intan uu sheekhu adigu uu sheegay wax ka siyaadsan uu Qurdubi kordhiyo. Wuxuu idhaha waxaa kaloo xadiidka inooguba sugan in dee ay tahay inaan ruuxii xanuunsanayay, waa suu ka cabiray. Cuntadii iyo wixii la cabayey iyo dawadii waxba aan lagu qasbin. Macnaa ruuxii hadduu kari la-yahay oo uu diidan yahay oo kale inaan la qasbin ruuxii mariidka ahaa oo wixii laguma qasbin. Halkan imika dawa inoo taale, laakiin cuntadii iyo sharaabkiiya waa ku daray. Maxaanu deeto taa u daliishaday xadiis aanu sheegin ciddii warisay, siiqa tamriidna uu ku soo naqliye, uu yihi dee rasuulka ilaahi si laga wariye ahayd: laa tukrihuu mardaakum cala aطacaami washaraab faina allaha yugadiihim. Dadka idinka xanuunsanaya waxa la cunaya iyo dawa lamay soconeeyo, waxa la cabaya ha ku qasbina. Ujeedada hadduu kari la-yahay, hadduu qaadi kari la-yahay, bal ha ku qasbina, dee ha loo ishaaro, ha la siiyo, laakiin ha ku qasbina. Ilaah baa subxaana watacaala dee xanuunkan bal nooc kaloo ludfi kalaa jiro, ilaahay baa qoodinaya oo wax siinaya ama waraabinaya. Xadiidka lafdiga fain allaha yuqadihim buu kaba cabiray. Horta xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja iya baa wariyey, isagu mu ishaarin, siiqa tamriidna oo ku soo naqliyey. Lafdigoodna wuxuu aha iyaga saxaabiga Cuqbat bnu Caamir baa warinayey, lafdiguna wuxuu ahaa Laa tukrihuu mardaakum cala aldacaami washaraab, walow lafdiga Tirmidi malaa lafdiga sharaab lamay socon, faina Allaha yudcimuhum wayasqiihim. Waa Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo waxba ha ku qasbina dadkiinan xanuunsanaya cuntadii, hadduu markaa qaadi kari waayo bal ha loo ishaare, laakiin idinku qasab ha kaga dhigina. Wixii la cunayey, wixii la cabayey, Ilaahay baa subxaana watacaala quudinaya o waraabinaya. Xadiidkana Tirmidi wuxuu ka cabiraa inuu yahay xadiis Xasan oo qariiba. Kolley Albanina ama Saxiixu Jaamic haba noqoto ama in labadaa kitaabeen tilmaamayay tacliiqa uu ku leeyahy intaba uu Xasan yeelaayo, xadiis Xasan uu kaba dhiga, waana xadiidku ishaarayo. Macnaa ruuxii si ludfiyo dabacsan ha loogu bandhigo, ha loo siiyo, ha loogu ishaare, laakiin arrintu yani xoog xoog iyo taa aanay noqonin, waa xadiidku tu tilmaamayo. Baabu tadaawi bilcuudi alhindiya wahuwa alkustu. Wuxuu u baabaysan yahay tadaawi, isdaweyntii la iskuba daweynayey, bilcuudi alhindiyi, waa geedkan cuudulhindiga la yidhaah, wahuwa alkustu, wa cuudulkustina ama cuudulqustina waaba la yidhaahaa. Macnaha alkustu, alqustuna way yidhaahaan, bal haddii aan qaafta damino waa kaafiyo qaafuun oo labada luqaba waa wax jira un. Bal Bukhaari wuxuu ka dhigaa markuu xadiidkan dee warinayo, isagu dee isagaa taraajimta le, waa taraajimtiisii, inay meesha ay tahay uun dee xurufo ama kelimaad qaafti iyo ay isbedbedelaan un qaafka iyo kaafka, oo dee wuxuu ka soo qaadaa kaafuur iyo qaafuur oo kale imaka markaa qushidad qira mala la aqriyay iyo kushidad bedelkeeda bal la aqriyey oo kale iyo oo taas oo kale qushidad iyo kushidad iyo waxyaalahaasoo nadirugaba dhiga uu leeyahay kaafkii qaafka wax isbedbedela oo kolkol bay kelimadii halkii kaafka qaaf yimaada ama halkii qaafka kaaf yimaada, bal taas way tana tahay. Ee markaa haddii la yidhaha alcuud ulhindina way yidhaahaa, dee cuud lqus ama qustina waa la yidhaha ama alkustina waaba la yidhaha. Haddaba waa kaas ee isdaweyntii la isku daweynayey iyo manaaficda iyo dawooyinka uu leeyahay wax kaba mida ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiy وabubakr بن abi shaybata وcmr الناqid wazuhayr بن xarb وبن abi cumara, wlafdu lizuhayri, lafdiga inoo soo socdana Zuhayr ibnu Xarbi baa leh. Qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Umi Qays binti Mixsanin. Kolley Cubaydullahi bni Cabdillaahi xadiidkii horena waa inoogu sugnaa. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud waaye ninkii fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah. Can Umi Qays binti Mixsanin ukhti Cukaashata bni Mixsanin, oo Umu Qaystan waxay walaalo ahaayeen saxaabigii jaliilka ahaa ee Cukaashatu bnu Mixsan. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu sheegay qolooyinkaa jannada xisaabli iyo cadaablii gelaya inuu kaba mid yahay markuu yihi bari Ilaahay inuu iga mid dhigo, markuu rasuulka Ilaahay xadiidkooda sheegay. Bal saxaabigaas walaashi weeye. Kolley xadiidkana kitaabu dahaaraynu ku soo maray, inta ziyaadada ee xagga dibiga ku tacalluqsan mooyaane waa intan hore. Qaalat waxay tidhi Umu Qays: dakhaltu waan soo galay oo bibnin lii inan aniga ii sugnaaday anoo wato sita calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan soo galay. Inankaasoo lam yaakul aan cunin addacaama cunto, waqtiguu cuntada cuniyey ma gaadhin, anaas ku jaqaye. Qaala fabaala calayhi, markaasaa rasuulka Ilaahay baa ka qaadoo hayay oo uu ku kaajay rasuulka Ilaahay maradiisii. Fadacaa uu dalbay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bimaa'in biyo, farashahu muu maydhin eh biyuu saa ugu daadiyey meeshii biyunbuu saa u yar raaciyey kaadidii, waayo waa ilmo yaroon cunto cunin, waana intaynu dahaaro ku soo maray xadiidkan iyo kuwii lamidkaa iyo xukumkiisii. Qaalat waxay tidhi, waa ziyaado aynaan halkaa hore ku soo aragno imaka tabaabkeennana munaasabada ah u munaasibka ah. Wadakhaltu calayhi bibnin lii, say noo dambaysana waa inankaasun, inaan labaad ma aha ee waa inankaa ay markaa rasuulka Ilaahay maalintee kuba kaajay maradiisii, kiibay iyadoo wada oo sida ayay rasuulka Ilaahay u soo gashay u timi. Inankaasoo qad aclaqtu calayhi min alcudrati, qad aclaqtu calayhi macnaa qad caalajtu weeye, macnaan ka daweeye ama ka mucaalajeeye on ka farsameeyey uun kolley min alcudrati cudro ama samboor. Kolley Muslim nusqooyinkiisa oo dhan aclaqtu baa dhacay calayhi. Bukhaarina saxiixiisa riwaayaadka qaarkood san Muslim dhacdaa dhacday, waa Macmariyo oo dee Zuhri kaba warinaya isaguba aclaqtu calayhi.
Sufyaan ibnu Cuyeyna welibana halkan xadiidka waaba in sanadkii ninkii inooguma sugnaa ama raawigii dee ka warinaya Zuhri e, isaga riwaayadiisa Bukhaari waxaa dhacay faaclaqtu canhu. Na wax kale maaha, aclaqtu iyo aclaqtu waa isla mide, xarafka ka dambeeya calayhi iyo canhu ayad. Waxaana leeyahay luqada waxaa macruuf ku ah dee aclaqtu canhu ayaa macruuf kuba ah horta, taasba weeye. Waxaana ay tahay si aan kuba fasira ama uu kuba fasirayo waa caalajtu, dee waxa weeyaan cudrata wey, waa ama cudradiisa ama samboorkiisii baan adigu dee say ku samayn jira, ama xoqidan imika laba sheega la ydhaha waa la xoqaatii bay kuba samayso, oo mucaalajada caynkaasa ayay iclaaq odhanayeen, taas bay odhanayeen. Haddaba inankii yaraa oo waxay tahay cudradu imaka sheekhu si inooguma fasiraya wajacun fi lxalqi yahiiju min addam, waa xanuun guriga kuba yimaada, ama haddaan si kaba siican idhaho waa qurxatun takhruju fi lkharmi aladii bayna alxalqi waalanfi buu ihi, waa nabar ama taas dee soo buurnaanayo la arkay dhiig iyo waxyaalo guntan ahbo daloolkan u dhaxeeya sanka iyo hunguriga, bal matalan afka u dhaxeeya halkaas ay iskaba kuba kulmaan ayuu ku soo bax, ayuu kaba imanaya ama ka muuqanaya. Deedna markaa waxay samayn jireen iyagoo iyaga caadadooda ahayd intay wax ay aad u soohaan ama ay u adkeeyaan mare iyo wax lamida, kolkolna farahooday gelin jireen, ayay meeshii dee sanima kaba dadka qaarkood ay sameeyaan ayay meeshiibay gujin jireen oo ay wax ka sii dayn jireen, waa halkaas saboorkii oo gacanta dee taasna dhib bay kolkol bay nabar noqonaysay, ilmihii yaraana dhib bay kuba keenaysay. Waa waxay samaynayeen iyagu oo bal matalan intay khirqe iyo waxyaalo qaadaan oy aada u adkeeyaan ayay sanka halkaa kaba gelinayeen oo meeshii ayay ku gujinayeen, ama ay wax kaleba hadday dee wixii ay xaggan kale ay farta kaleba gaari karaan oo markaasay ka dhiijinayeen ama wixii bay kaba sii daynayeen. Taasaa deeta waxaa dhacaysa dhiig madow baa kaba imanaya yidhaaheen oo kolkol waxay noqonaysay nabar bay noqonaysa. Haddaba dacniga caynkaas iyo gujinta ama qabsigaas sa laftiga inoo dambeeya daqri bay kaba cabirayeen. Iclaaquna waa kaas weeye, iclaaqana kaasay odhanayeenoo waa mucaalajada caynkaasay iclaaqu uu ahaa. Ilmo yaroo dee malaa nabarkii ama kolley wixii kaba muuqdaan ayay ula timi, waa inankeedaas dee waxaana way kuba samaysay. Cudradna adigu wax kalaba barhkood baa dee luqawiinta ay soo naqliyaan alahaat oo marka afka la kala qaaday hilibkan soo laalaadsamo kaasoo waxay kuba imanayaan. Laakiin tan kale nidhi oo waa noocan dee cudrada ama samboorka ay yidhaahaan kaasba weeye, taasay ka mucaalajaysay, ka farsamaysay, way ka xoqdaysaa iyagu iyo halka dee dadkeenuba qaar ay sameeyaan dhiig iyo wixii baa laga yaabaa sankiisiiyo wixii ay lahaayeenbo ilmihiina tacdiib iyo dhib baa uguba sugan, kaasaan ula soo galay. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi faqaala calaa mah tadqarna awlaadakuna bihada alcilaaqi. Tadqarna daqri waa taan idhi gujintan la gujinayo ee waxaan ama meeshan la xoqayo wax lagu deesaa lagu gujinayo si dhiiggan iyo waxaan ama waxaan loogaba sii daayo ayay daqri odhan jireenba. Laftina waa inoo dambeeyaayo imika iyadoo raawigu aclaqata khamasadka uu kuba fasiraya waa gujintan, waa xoqidan iyo taasunbe, bal dee waxyaalaha macno ahaan baan kuba fasiraynaa laftigan haddaynaan bal sidiisiiba uba fasirine. Daqrigu waa rafciga iyo taas baa daqriga ama dafciga wax la daafacay daqri u isticmaalayeen. Tadqarna waa taas oo maxaa calaamana waa calaa ayi shayin wey, waa maxaa tadqarna awlaadakuna awlaadiinin balaadea ugu xoqaysaan oo ama ugu dee dawa ahaanba iyagu isticmaalayeen o bal tan a ugu gujinaysaanba bi hada alcilaaqi cilaaqan. Cilaaqo waa lafdigan inaga halkan noo dhacay, cayntana waa la kasrinayaa. Waxaana leeyihiin waxa badanayo raajix yeeleen in la yidhaha bi hada aliclaaqi, waayo aclaqtudii masderkeedii weeye aclaqtudii, laakiin cilaaquna daqrigan buu la mid noqonaya, waa mucaalajada iyo farsamaynta caynkan ah ee ruuxii laisleeyahay ha lagu daweeyo xoqidan la xoqayo ama wax lagu gujinayo meeshii nabarka ama kuusantay, taas bay adigu tahay ayuu noqonaya. In calaamana asalkeedu waa calaa ayi shayna hadan ku gashay waa hadii ha usagti oo calaa oo maa istifaamiye ay raacday weeye. Maada istifaamiyada haddii xarf xuruufta jar ka midi gale alifteeda waa la gooyaa, laakiin arrin baa jirto oo marka la waslinayo ee hadalka la xidhiidhinayo hadani ma timaado, Oo hadani way go'daayoo calaama tadqarna unbay ahaan layde, sidee san baa inoo dhacday oo walow dee sidii macruufkayd ahayd cinda alwasli hadani inaana iman waa ha u sagtee wax kale maahe, waa tan inooguma sugan hadna waa la sagtay. Marka lagu joogsanayo hadalkii ayay calaama bima ay noqonaysaa, laakiin haddii la waslinayo bima yarjicu lmursaluun iyo mima khuliqa iyo mima lama odhanayo. Haddii lagu joogsanayo mimay noqon, lakiin mima khuliqa qur'aanka iyo cama imaka waa haddii lagu joogsanayo, lakiin cama yatasaaluun iyo umuuraha caynkaase markay maada istifaamiyada xarf xuruufuljar kamida galo aliftii baa la gooyaa, way go'daa, laakiin cinda alwasli haduma timaade. Haddii lagu joogsanayo hadu imanaysa, cinda alwasli bay imanaysaa. Marka tadqarna awlaadakuna bi hada alcilaaqa. Rasuulka ilaahay wuxu uhi isagoo dawo aan dhibta lahayn u sheegaya, dawana ah, calaykuna korkiina waxaa dumarow markay caruurtiina waxyaalahani ku yimaadaan, bi hada alcuudi alhindiyi, cuudkan cuudulqastiga la yidhaaho ee cuudkan hindiga kaas isagu waxa weeyaan kaas laazim oo kaa ku daweeya. Fa ina fiihi sabcata ashfiyatin, toddoba dawo ayaa kuba sugan oo toddoba xanuun buu dawo kaba yahay. Minhaa waxaa kaba mida daatuljanbi, xanuunkaa daatuljanbi lagu magacaabo. Bal markaas loo isticmaalayo markay cudro noqotona waa kan rasuulka ilaahay sheegay oo yuscadu, macnaa sanka ayaa lagaga shuba isagii ilmihii yaraa min alcudrati, cudrada daraaddeed. Marka xanuunka cudradana ma samboorkan yahay isagii oo dee bal masalan taas baa inay maaha waa waxbaa qoryo la jajabiyo la khafiifiyey oo ama Zayd ha lagu shubo ama wax kale, dee kolley waa la saaf yeelo ama wax lagu radiyey ayaa sankii lagaga teexinaya. Markaa meeshii way engejinaysaayo waxbay kaba taraysaa, dawu u noqonaya. Wayuladu eg karaahatu tadaawi biladud waa ti aan lahayn, waa xaaladaasun. Wayuladu waana la qulaamiyaayo, macnaa ruuxiiba afka lagaga shubaa wey, halka kan sanka lagaga shubayo markay cudro noqoto. Wayuladu wey waa taa aynu soo maray. Laduud wuxuu yahay waa lagu qulaamin ama afkiibaa lagagaba shubay ruuxii mariidka ahaa geedkan min daat ljambi, xanuunka daatljambiga lagu magacaabo ama afwareen iyo waxaaba aan idhaahne, bal waa xanuunkaa oofta qabanaya ama dhinaca qabanaya, taas baa waxa weeye isagana daway u tahay. Bal horta waxaan ku jirnaa dibigii ayaan kuba jirnaa. Rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee umuurihiisan uu kaba waramay inoo sugnaadayna waa taa nidhi arrinku waa waxyi, maaha wax kale. In qolooyin dee adibo iyo waxyaale hadday hadala yidhaaheen ay barhkood le khaasiyadii iyagu waxyaale eegaya ay yidhaaheenna, dee taasi waa kalaam un kuba dhisan ama rasuulka ilaahay hadalkiisa beenintii ama taasune waa wax rasuulka ilaahay noogaba sugnaaday, dawana weeye, waxyina weeye. Laakiin mid baa taalla uun shaygii dawo ahaan u garanahay ee seebaa qadarkee laga isticmaalaya, seebaa loo isticmaalaya, taa waxaa loola laabmaya un dadkii bal lagu kalsoonaaye muslimiinta ee waxaana macrifo u lahaa, aqoon u lahaa, ayaa kayfiyadii isticmaalka iyo wixii loogaba isticmaalayay waxaan garanaa inuu xaq yahay xanuunkan iyo dee xanuunadaasba uu dawo u leeyahay. Laakiin dee kayfiyadii haddaad adigu garanaysana iyo qadarkiina isticmaal, haddii kalena ciddii khibrada ulahayd kaba qaado, laakiin shaygu waa dawo. Rasuulka ilaahina bal walow qadarkii iyo waxyaalaha dee san aan qeyb sheegin, laakiin cudrada waa sacuudku waa tii aynu soo maray, waxaan in ruuxa sanka lagaga shubo taas baa Sacuud lagu magacaabaye, dawo unah loogu shubaya Sacuud laba yidhaahaa. Haddaba isaga bal waxaa lagu shubayaa intaas dee kolleyna waa isagii oo aada loo daqiijiyey, ma sayd baa loo raacinaya ma biyay noqon? Bal taas waxay la tahay dadkii khibrada lahaa iyo aqoonta lahaa halkan ayaa laga qaadanayaa ee dee aqoonta u lahaa tan waa kayfiyadii bal waxaas. Ama daatuljanbiga in kolley culimadu waxay yidhaahaan oo daatuljanbi imaka ay leeyihiin, sheekhu wuxuu leeyahay facilatu macruufa, intaasuu kuba dhaafay, waa cilo la yaqaano daatuljanbi. Barkood ba waxay dhahan waa quruuxiyo waxyaalo ruuxa kuba imanayo, laakiin xagga guda ah oo dhinaci kuba imanaya. Tirmidi ba wuxuu isagu yidhaha xadiidka markuu qabanayo wahiya asil, oo wuxuu kaba dhigaaba xanuunkan tiibaydo kaba dhigaa, lakiin culimadu waxay leeyihiin tiisaasi macruuf maaha, waa matigiisay kuba taalla xadiidka markuu qabanayo asil lu yidhaahaa, laakiin taasi waxay leeyihiin way fog tahay intaa laguma fasire. Bal waxay leeyihiin waa cilo kaloo barhkoodna magaca labaad ay u soo naqliyaan waa ashawsa ayaa laba yidha ay yidhaahaan. Kolley anigu aada uma sii xadidi karo waxyaalahan, aqoon uma lihi taas, laakiin Taa ay Tirmidi ku sugan matigiisa kuba sugan uu kaba dhigay asil ama xanuunkan ee waxa wey tiibadiya ama qaaxada iyo waxyaalaha inay tahay, iyagu way fogeysteen oo taa inaanay ahayne. Bal sheekuna waa kan yihi waa cilo macruufa, ninkii dee macrifo intaa sii dhaafsan kaba garanaya hawato, waayo kol kolba wixii markaana dee waxaan aqoonteedii lahayn in haba tilmaameen oo waxa iyo waxaa ha noqon dee ixtimaalaad badan baa meeshii imanaya. Muxuu yahay balimka cuduradii oo kale waxaan garanayno o dhow, laakiin kan waana markaa ay rasuulka ilaahay dawadaa siinayeen xanuunka israa'iil mala kaasa hayay uma siinayeen. Rasuulka ilahina waxaasi kumay sugnayn salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee iyaga ayay la ahayd un bal taasoo taa kuma daweeye. Bal waxa weeyaan un rasuulka ilaahay wuxuu inoo sheegay geedkan cuudulqistiga la yidhaaho toddoba dawo inay ku sugantahay, macnaa toddoba xanuun buu dawo u yahay. Labuu rasuulka ilaahay sheegay, intii kale laynooma soo naqlin. Culimadna waxay dee raajax yeelaan ay kuma fasireenuun labadani mid iyaga agtooda dee baahi ay jirtay oo waktigaas dee jiray oo kuba badnaa ciyaalka cuduradana waxaan yar dee carruurta iyo sidan ay u samayn jireen shay ku badan buu ahaa, tan kalena way badnayd. Marka waa laba iyagu ay u baahnaayeen tafsiir iyo bayaan oo uba baahnaayeen weeye. Waxyaalihii kale ee kutubta shuraaxdu waxay tiriyaan xataa toddoba wax ka badan bay tiriyaan oy leeyihiin waxyaalahaasuu taraayo. Qolooyinkiinan dee imaka halkan sheekuma soo dhigan, laakiin sharaxyada kale sida Qurdubi oo kale, Xaafid Ibnu Xajar oo kale ama aimo kale oo kala duwani dee anwaac bay tiriyaan oy kaba dhigaan dabsigoo kale mala dumarka hadduu xayd kusiiya ku joogsaday inuu badiyo oo kale iyo xanuuno kala duwan oy dee barhkood magacaabaan barhna bal kala duwan oy kutubta dib bay ka soo qaadaan ayay leeyihiin dawo ayuu yahay. Intubana haddana waxaan leenahay hadalkii hore oo bal dawo weeye ee laakiin see loo isticmaalaya xanuunada kala duwan see loo isticmaalaya iyada sheegani waa shay xaqa, rasuulka ilaahay baa sheegay, waa waxyi, dawo weeye, waxna manfaca uguba sugan ruuxii markaa dee tajribo hore hayey waa sax, macrifo hayey, bal ciddii hawalaabma un weeye ciddii macrifadaa lahayde, laakiin waa dawooyin rasuulka ilaahayna labadan buu kaba tilmaamay, shan kalena waa dee rasuulka ilaahay xadiidkiisa inooguma sugan tahay. Kolley kutubta shuraaxduna iyagoo adibada ka soo naqlinaya shan iyo wax ka badan dambaba way sheegaan oo manaaficda geedkan ah ama dawooyinkiisan, bal maalan laakiin kayfiya qadar iyo waxyaalahaas iyo ma isagoo keliya la isticmaalaya mise wax kalaa lala isticmaalaya, intaba waa umuuraha dee wixii rasuulka ilaahay noogaba tilmaamay yuladu iyo yuscadu waan haynaaye, laakiin taa wixii dhaafsan waa wax u baahan bal maalan tajribe iyo aqoonteed u baahan, taas maan lena. وxadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus بن يزيد أن بن شهاب أخبره قال akhbaranii Cubayd للhi بن cabd للhi بن cتبة بن مسعوudi أna أma qays binti mixsani wa kaanat waxay ahayd min almuhaajiraati الأwali dumarkii dee muhaajiraadkaai hore waa makay kaba timiye alatii kuwaasoo baayacna rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahi la mubaayacoday kaba mid ahayd. Wahiya ukhtu Cukaashata bni Mixsanin, saxaabigaa walaashii weeye, axadi Bani Asad ibni Khusayme, isagu ahaa reer Bani Asad ibni Khusayme nin kaba midoo reerkaa kaba dhashay. Marka asadkii Qoreysheed maha, waa asadka dee reer Khusayme, Asad ibni Khusayma. Qaala wuxuu yihi kolley xurubtii riddada bilowyadeedii baa la dilay saxaabigan oo ninkii markii dambe dib u soo islaamayba de waa Duleyxat ibnu Khuwaylid, waa reerkooda Alasadi ayaaba dilay isaga. Qaala wuxuu yihi akhbaratnii waxay ii warantay ana ama waxay iigu warantay, waxaa odhanaya qaaladan Cubaydullaahi, annaha atat rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam bibnin laha lam yabluq aan gaadhin an yaakula acaama cunto inuu cuno, walxaal qad aclaqat calayhi min alcudrati. Marka isagii baa kaba warramaya, waa waxay u sheegtay iyadoo bacnaa dee ka farsamaysay ka sancaysay cudrada dee si iyagu ay yaqaaneenna kaga mucaalajaysay ama daweysay. Qaala Yunus wuxuu yihi aclaqat macnaha hamazat, kamsi waa wax la tuujiyo, waa wax sidaa loo gujiyo, waana taa aan idhi dee waxaan ruuxa kuba imanaya intaa xalqigiisa ama kuba imanaya ama kharmiga udhaxeeya sanka iyo afka, dee waxaa kuba yimi oo kolley dhiig iyo waxyaalo ah guntamay ama fadhiistay oo la gujinayo laga sii daynayo weeye, tiiba aclaqat ama iclaaqu uu yahay. Fahiya takhaaf waxay ka cabsanaysa marka waxaa samaysay an yakuuna bihi cudratun inuu xanuunkaa cudrada la yidhaaho uu kuba sugan yahay. Qaalat waxay tihi faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaama tadgarna awlaadakuna bihada aliclaaqi. Waa kan eg aliclaaq waa tan inooguma sugana, waa kay leeyihiin ay raajax yeelaan, waayo aclaqat masdarkiyoodii weeye.
Calaykum korkiina waxaa bihada alcuudi alhindiyi, yacni bihi lkusta, kaasuu ula jeeda. Faina fiihi sabcata ashfiyatin, minha waxaa kaba mida xanuunada uu dawada kaba yahay daat ljamb, xanuunka daatuljambiga laba idhahabaa kaba mida. Qaala Cubaydullaahi: waakhbaratnii, waxay ii sheegtay iigu warantay, ana bnaha daaka, inankeedaas dee yar xanuunsanayey, cuduradan ama arrinkana ku samaysaiyo daqrigani daka baala inuu kaajay fii xajri rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay dhabtiisii uu ku kaajay. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu dalbay bimaain biyo, fanadaxahu, waa rusheeyey, calaa bawli, kaadidiisiibuu saa ugu saydhay ama ugu daadiyey. Walam yaqsilu gaslan, dee intuu biyihii kaba badiyey saa gacanta meeshii muu maydhin oo kamuu maroojin, ee biyunbuu saa ugu shubay, intaasuu kuba kaaftoomay. Waayo ilmo yaro waa inan aan weli waqtigii cuntada uu cunayay aan gaadhino, caanun kuba kaaftoomo ayuu ahaa, waana xukumkii shareecada. Bal taas ama waa takfiifun weeye. Bal baab kolley waa inoo dhammaaday. Aliclaaqna waa taan soo sheegno, waa mucaalajatu cudrati sabiyun, waa mucaalajadan iyo habka ay u samayn jireen baa iclaaq ay kuba magacaabayeen. Daqriguna waa taasoo, daqriguna waa gujinta meeshii ama la xoqayo si waxaan looga sii daaya daqri lagu magacaaba. Baabu tadaawi bilxabati sawdaai, istaweyntii xabadan ama xabata sawdaa iyo xabaasuda la iskuba daweynayay ayuu baabkiisiiya, iyaduna waa dawo badan, dawo weyna. Xadaثna muxamed بن رمح بن المهاجر قال أخbarana layth عن cqayri عن بن شهاب قال أخbarnii أبو سلمة بن عبدالرحمن وسعيد بن المسيب أن أbا هurayرaةa أخbarahma. Labadan saxaabi, labadan taabici, Abu Salama iyo Saciid, ayuu u wada waramay Abu Hurayra oo wuxuu ku yihi أنه samica rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yaquulu: ina fi lxabati, xabada waxaa ku sugan asawdaai, madow. Dee waana tan xabatu sawdaa, waa tan aan naqaane xabasuuda baan idhaahno, taasba weeye. Walow kuwa kutubtaa hore ay dhowr shay tilmaamaan, dee tan ha u badnaadeen, kolkol ay idhaahaan alkhardal iyo khardalna sagaraxuurka idhahaan ama waxyaalo kaliya barhkood ay idhahaan, laakiin waa tan xabatu sawdaa waxaa ku sugan shifaan, waa caafimaad iyo dawo min kuli dain, waa xanuun kastaba. Rasuulka ilahi uu caam yeelay tan, waa xanuun kastaba, ama keligeed ha la isticmaalo ama wax kale ha la isticmaalo, ee bal xanuun kastaba dawo ayay u tahay. Taas baa rasuulkii Ilaahay yidhi, ila saama, geerida mooyaane. Wasaamu almowt, saamkuna waa almowt. Walxabatu sawdaau ashuuniisu waa tafsiire, kolleyna waa saxaabiga intii kaba dambeysay ee xabatu sawdana waa dee iyagaa magacan u yaqaanay, waa mala magace oo ashuniis noocaa la odhanayay, waa xabatu sawda dee inooga mashhuursan, taasaan garanaynaa. Bal waa xabatu sawda. Ladaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyada tan waa tacmiimiyey oo xanuun kastaba daway kaba tahay buuri. Dee waa xanuunadoo dhan markaa dawadoodii way gelaysaa iyada. Markaa halkan dee haddii keli loo isticmaalayo iyo haddii wax kale lagu darayo, wax kale la socoto, iyo haddii bal masalan iyada caynteedii la isticmaalayo iyo haddii zaydkeeda la isticmaalayo, wixii dee way koley wala waxay noo wada caam yeelaye. Laakiin bal xanuun kasta wax iyadii sirfi ahaan loo isticmaalayo, waxay wax kala raacdaba, xanuun kastaba daway u tahay, waa dawadaa wey. Bal umuurahan rasuulka Ilaahay kaba warramay baan leenahay waa mucjizaadkiis, waa dee waxaan leenahay waa waxyi bay ugu yimaadeen, waa shay xaqa, waana taas oo kale. In dee markaa ninkii gartayna waa gartay, kii aan garanayna rasuulka Ilaahay kale de arrintani waa yaqiin, waa hubaal, waa taase. Laakiin kayfiyad iyo qadarkii iyo waxyaalahaasi ee imaka waa ruuxu inay shay kas kayfiyad iyo qadarkii waxyaalahaasi waa wax iska dee loo baahan yahay ciddii laamaysay. Xadiidkan marka Bukhaari warinaya, meeluhu ka wariya meel kaba mida ayaa nin dee alo Abibakrina Ibnu Abi Catiiq la odhanaya, nin baa dee adigu koley sanadka hadalkiisu socday, nin la magacaabay baa xanuunsanaya, waxaa soo booqday u yihi Ibnu Abi Catiiq. Xadiidkana isagu Caaishuu kaba maqlay. Markaasaa deeta wuxuu soo qaaday u yihi: qaata xabatu sawdaa shan ama toddoba oo dee waxa weeyaan budliyo oo markaa zayd iyo waxbuu raacinayo, dee malaha mooyinu zukaam iyo wax ahaa ee sanka labada dul saa ugaga tiixiya. Waa matiga Bukhaari bay kuwa sugnayd. Bal waxaan leenahay dee ciddii khibrada lahaydna halkan way imanaysaaye, laakiin arrinkani waa waxyi, wax shaki nagama jiro xun waana in jirto. Dee waxaan filayaa imika iyada xabatu sawda waa tan xataa kutub ay ukhaaseereen barhkood oo waqtiyadeena dambe ay kagaba hadlaan, iyo waa tan aan aragnay iyadoo dee saliid gaara laga soo saarayna, waa tan aan aragnay maalin dhaweyd oo waa salaasadii imika ina dhaaftay Ayaa waxaa joogay dee imaka inay tegeen mooye laba nin oo dakaatiro ah. Asalkoodu labadoodaba dee markaan arko takhasuskoodu xadiis buu ahaa. Waa laba nin oo kala weyn bay ahaayeen. Waxay ka socdeen malaa machad kolley raacsan Jaamicat Limaam oo isagu arrintiisu ay tahayba waa dee bal alicjaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna, icjaazka cilmiga ee qur'aanka iyo sunnaha, taas ba ahayd macadku. Laba markaas adigu kolley jalsadii iyo fadhiga hore waan xaadirnay, maalin labaadna way jireen oo dee aan filayo inay warash camal samaynayeen oo anugu kuma noqon markaa hore. Taas labada mid ahaan baana kol waxoogaa malaa baxsi uu leeyahay oo uu yihi imika kuliyatu shariica oo Kuwait ah majaladeeda lagu nashriyey, bal taas oo ilaa 50 safxana ahaa oo uu kaga hadlayay baa jiro, soo yar khulaaseeyey isagu. Waxaa jirtay axaadiis kala duwan oo kuba timi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu nahiyey ruuxu inuu fadhiisto ama dee seexdo bayna adilli waashams, macnaha ruuxu meel harhka iyo cadceed udhaxaysa oo adigoo meel baad fadhido oo mad harsanaysa, geed baabad hoos joogtay, harkii baa kaa durkay, dhinaca dhinac ahaan harkii baa ku haya, dhinacna cadceedii baa ku haysa. Majlis saasa inuu ruuxu fadhiisto waa inuu ka kaco, dee dad uu ka kiciyena way jirtay. Majlis saasa inuu fadhiisto nahyi saasa ayaa jiray. Axaadiis kala duwanna way jirtaa, dee ha kale xoog badnaadeene, bal jaanibkaa kuba timi oo dhowr oo kuba timi. Axaadiisna kolley guud ahaan waa shan iyo buu lahaa, waa kaba hadlay sixadeed iyo taas buu kaba hadlay, laakiin wuxuu xoogaa kaba hadlay bal icjaazka dee walow baxsigiisaasi malaa dee waa 50 safxuu yihi, halkan waa soo koobayo yaroo de malaa rubuc saaco ka badnayn ba hadalkiisu haye, laakiin bal jaanibka cilada jirta axaadiista qaar baa waxaa ku timi majlis shaydaan ama maqcad shaydaan inuu yahay, waa lafti ku soo yar noqnoqdo Ibnu Shaybe iyo keyrkiiba ay warwariyeen. Bal masalan ee cilada oo kale oo uu kaba dhigayo dee icjaazinu kuba sugan yahay oo walow aan bal jaanibkaas aanay qolooyinkan wax dee aada u baadhay, xataa gaaladii waxyaalahaas jaanib ahaantan aan laba diraasayn, isagu waxyaalaha isu geeyey qolooyin kaloo sheegayay oo uu leeya kolley malaa ciladii waxaabaa noqonaysaa in dee ruuxii waxa ku kulmaya sa dee halkana kulayl baa ka jirta, halkana waa qabow baa kaga jirto, laba tayaaroo wada socdo oo kulayl iyo qabow, oo dee ruuxaba imaka hadduu meel soo galo kulul ama soo galo isagoo qabow iyo ay ku wada dhacaan, waa tan ama dhaxani ruuxa ay ku gasho qabow iyo kulayl ay kuba dhacaan oo kale ku wada dhacaan. Bal waa umuuruu tilmaamaya icjaaz jira. Bal waxaan leeyahay dee mooye inay tanna macadkoodaasi baadheen xabatu sawdadan ama kolley tan diraasaad kala duwan baa jirto, dee kutub ina soo gaadhay oo madbacaysnayda way jirta, kolley cuudulqusti iyo waxyaalaha caynkaasoo dee lamanaan fadhiisano may asilo keliya waxyaalahaas umana looma yeelo maan filayaaye, laakiin waa umuuraan leenahay iyagu marka la eego xagga rasuulka Ilaahay sheegay waxayna ugubayiin, bal icjaazkaasna haddii la dabdiyo la soo saaro kolley icjaazkaasna uu kuba sugan yahay. Bal waxaan leeyahay waaba taasoo way joogeen inay tegeen mooyaane oo de waxay u yimaadeen malaa dawlad sidaasa inay qabtaan ama jaanib sidaasa inay qabtaan oo waxyaala ay soo bandhigeen. Waxaa kaa mid ahaa zayt, kutub yarna way yar qaybiyeen, waa la soo qaato barhkood icjaaz ama xayawaan ama dee falagoo kalaa kuma sugnayd ama icjaaz naasiyada ahe lanasfacan binaasiya, bal masalan food ay soo taswiireen waxyaale. Bal adigu imika dee kutub yaran bay haydo, imika umuuraha kama hadlaye. Bal waxaan leeyahay umuurahan waa umuuro xaqa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh kaba warramay, laakiin ciddii muujin lahayd taas iyo dee kayfiyadii ciddii wax ku daweyn lahayd ee kayfiyadii looba isticmaali lahaa, qadarkii laga isticmaal lahaa, umuurahaas dee waxay u yar baahan yihiin in la dabdiyo oo ama cid la tajribeeyo ama ciddii taqaanay loola lamay u baahan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay umuurahani waa wada xaq, shantan de iyo in kalena de hadday dawooyin kaleba jiraan iyo shantanna rasuulka Ilaahay haddaanu inoo sheegina dee toddobada dawo geedkan waa kuba sugan yihin, dee kuwan uu tilmaamayna ay kaba mid tahay wey kuwa hore. Tan kalena waaba kanoo iyada wuu caam yeelay, waa kuliyaba, laakiin de kuliyadaasi maxay keeni? Iyadoo sirfiga in la isticmaalo, iyadoo wax kala raacsan in la isticmaalo, in sideeda xubuub ahaan loo isticmaalo, in iyadii oo dee waxa weeyaan wax kale laga sameeye laba isticmaalo, in waxyaala ay soo qaadaan zukaamkii habay ahayn iyadoo dee inta la solay dee wax lagu xiday la ursadayo kale urteedii laba isticmaalo, waxyaalo badan bay keenaysaayo maaha in si keliya loo wada isticmaalayo taas ayuunbay waxa weeyaan se dawa ayay tahayba dee min kuli daasa rasuulku sheegay.
وxadaثnي Abu الطاhir وxrmlة قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب عن saciid بن المسيب عن أbي هurayرaةa عن النبي صلى الله عليه وسلم xa. وxadaثna Abu bكر بن أbي shayba وcمr الناqd وزهير بن حرب وبن أbي عمر qaaluu xadaثna سفyاn بن عuyaynata. Raggaasoo dhami waxay yidhaheen xadaثna سفyاn بن cuyaynata xa. وxadaثna cabd بن xumaydi قال أخbarana cabdالرaزاq قال أخbarana macmar xa. وxadaثna cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana abulyamani قال أخbarana shucayb kulhm can الزhriي. Waa Shucayb iyo Macmar iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna dhammaantood can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Inay markii hore Yunus isaga u taam yeelo, waa kaa sanadkiisu u dhammaaye bimithli xadiidi Cuqaylin. Haddaba raggan dambe oo dhami ama kuwa dar Yunusna oo afartan xadiidkii Cuqayle uu inoogu soo bilaabmay baabku xadiid laba mid ah ayay ka wada wariyeen Zuhri oy sanadkiisii kaga wariyeen. Wa fii xadiidi Sufyaana wa Yunusa, Sufyaan iyo Yunus xadiiskooda waxaa ku sugnaa alxabatu sawdaa walam yaqul ashunis. Macnaa intan tafsiirka ah oo alxabatu sawdaa uma ashunis kumay sugnayn labadaa, laakiin qolooyin kalea tafsiirka kuma sugnaa. وxadaثna yaxya بن أyuب وqtaybaة بن سacيidi وبن xujri qaluu xadaثna ismaaciil wahuwa بن jacfari عan الcلاء عan abihi عan abi hurayrata أna rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ma min daa'in, xanuun ma jiro, ilaa oo uu jiro fi lxabati sawda, fi lxabati xabada waxaa ku sugan asawdaai madow waxaa ku sugan ama dee shifaaun caafimaad iyo dawo minhu min hada da. Oo ma min da'in xanuun ma jiro ilaa uu jiro kaana fi lxabati sawdaa'i shifaaun minhu weye, oo waxaa ku sugan xabadan madow ama xabatu sawdaada shifaaun dawo minhu min hada almadra, waa xanuunka, waa cumuumkii kii horeba inooguma sugnaa. Ila saama, iyada geerida wax daweynaya ma jiraan oo dee ruuxii kole haddii ajashiisu timi waa dhimanaya, markaa kaasi dawa ma jirta. Wixii kaloo dhan kolley bal matalan taasba weeye. Dee haramna kolley waxbaynu soo aragnay mar dee haramkuna isagana iyadu ma soo celinayso oo walow aanu sidiisa cillo u ahayn, dee had iyo goor xanuuno badan oo kala duwanna waa ku kulmaa, waa wax dacfi jira weeyaanuno sii soconaya ilaa ruuxu kaba dhimanayo. Kolley taasna dawa uma aha, laakiin waxyaalihii kale cudurrada ahaay oo dhan daway u tahay taabo. Baabu talbiinati majamatu, baabun atalbiinatu talbiinadu majamatun raaxo waxay u tahay lifu'aadi lmariidi ruuxii xanuunsanayay qalbigiisa ama kii murugeysnaa, murugadii bay ka fudaydinaysaa, kana bal wixii culays iyo waxyaalo ayay ka faydaysaayoo way nashaad gelinaysaa taasba. Bal kolley talbiinadu waa tafsiirkeedu say yidhahaan waa sharbad un weeye, oo waxay leeyihiin xisaabun min daqiiqin aw nukhaala, waa adu waa shay sharbadahan ama heediya waxaa lagaba samaysanaya, taasun sharbadeenii un bay tahay oo ka samaysan dee waxaa baxiinka ama budada iyo waxyaalaha lagaba sameeyey ama waxaa waxyaalaha xubuubta qaarkood daqiiqooda lagaba sameeyey, oo dee markaasaa kolkol waxay ku dari jireen malab, awqadda qaarkeedna caanay kuba dari jireen, oo dee wixiibaa markaa malaa laftigan talbiinana waa labankaa iyo cadaankeedii ay yeelatee laguma dariiba magacu ugaba yimi. Bal talbiinadu waa taasoo waxaan leenahay un waa dee cunto aan cuslayn, waa shurbada dee inaguba kolkol dee rabadaanadii laba samaysanayey ama shaciir ha lagaba sameeye ama taasoo kale ah, oo ruuxii bal maalan dee qidana u noqonaysa wax fudud oo aan cuslayn oo dee taasna dee aan ahna, bal taas bay talbiinadu tahay. Haddaba ruuxii xanuunsanayey ama ruuxii murugeysnaa fudayd bay u noqonaysaa, xusnigiisii bay ka yar khafiifinaysaa. Bal intaa wixii dhaafsanaa xadiisku inooguba imanayaaye talbiinadu taasba weye. Xadaثana Cabdilmalik ibn Shucayb ibn Layth ibn Sacd. De haddii qolooyinkiinan bal dhulkaa kaba yimi ama Xijaasi oo kale iyo talbiinada nooca gaar oo loo isticmaalay tayna idinka inoo kordhi dooda aragteen, bal haddii aad talbiino ku garanaysaan xaggaa joogi jiraan u jeedaa. Haddaba xadaثana Cabdilmalik بn Shucayb بn Layth بn Sacdi qaala xadathanii abi can jadi qaala xadathanii Cuqayr bnu Khaalidi can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam anaha kaanat.
Bal xadiidka sanadkiisu waa dheer yahay, waana taa aynu soo wada maray, 7 ayuu gaadhay imakasaan sanadkani waa asaanidiisii naasilkeed, walow kuwo kasii tiro badani ay jiraan. Annahaa kaanat waxay ahayd idaa maata, waa Caaisha, idaa maata hadduu dhinto almayitu ruux uu dhinto min ahliha qaraabadeeda kaba mid ah, fajtamaca dee sanay caadadta ay isu yimaadaan lidaalika waa mowdka iyo geeridaa dhacday daraaddeed annisaau haweenku, uma tafaraqna dadkii isu yimi ee geerida yimid, dee markii meydkii la qaadiya wixii inay qoyskii unbaa isku hadhaya, intii kale way kala tegayaane, dumarkii isu yimi tafaraqna ay kala tagaan oo ay guryahoodii qabtaan, ilaa ahlaha wakhaasataha dadkii qoyskeeda ahaa ee ehelkeeda ahaa mooye. Waa geeridu iyagay kuba dhacday, waa qoyskeeda. Markaa dadkii soo ururiye geerida u yimee dumarkii markay kala tagaan ee gurigii ay kuba hadhaanuun intii qoyskeeda ahayd ee ehelka ahayd ee geeridu dee ay khusaynaysay, amarat waxay amraysay Caaisha biburbatin disti min talbiinatin talbiina aw fadubikat, waa shurbadaas baa la samaynayo, waa la karinayay. Uma sunica waxaa la samaynayey sariidun sariid, waa dee kimistii weeyaan markaa la googooye marqi waxaa lagu daraa sariid lagu magacaaba. Fasubat waa lagu shubayey atalbiinatu talbiinadii, waa shurbadii ayaa waxaa lagu shubayey calayha, waa adcimadii haddee sariidka ahayd, malaa daahirku calayhi buu ahaan laabe, calayha waa adcimadaa sariidkii ayaa laguma shubayay. Uma qaalat marka lagu shubaya waxay odhanaysay, waxaa odhanaysa Caaisha, kula minhaa cuna, oo dumarkii qoyska ahaayee geeriyeysnaa weeye murugeysnaa ayay amraysay inay cunaan oo sariidkan talbiinadan lagu qooyey inay wax ka cunaanba. Markaasaa maxay odhanaysay? Fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu ku qowliya atalbiinatu talbiinadu mujimatun waxay u raaxaynaysaa lifu'aadi lmariidi ruuxii xanuunsanayay qalbigiisay raaxaynaysaayo, bal hamigii ama wixii iyo culayskii saarnaabay ka fudaydinaysaa, oo tadhabu waxay la tegaysaa ama tudhibu may kaxaynaysaa bacda alxusni murugadii barhkeed bay meeshii ka saaraysaa kaxaynaysaa taaba. Bal markii hore tarjamada majamatun baan soo aqriyey, imikana mujimatun baa ii taale, labadaba way ku dabdiyaan oo sharaxa waxa ku sugan haddii majamana inay bannaan tahay mujimana inay bannaan tahay, muu sii kala tafsiirin ee markaan majama nidhaahno master mimiyay noqonaysaa si ama dambe iyo wixii laba mid ka ahaa. Mujimatun markay noqotona waa ismi faacil, ajama ficilkaasa ismigiisii faacil. Marka haddaan ismi faacil ka dhigno mujimatun way raaxaynaysaa weeyo, way u raaxaynaysaa ruuxii mariidkaa ama hamigii iyo wixii iyo haysay bay ka yar fudaydinaysaa wey. Haddaan majamatun nidhaahnona waa master baan kaba dhigaynaayo, macnaa waa raaxatun lifu'aadi lmariid, raaxay u tahay fu'aad lmariid. Laakiin bal cibaara aniga ii dhacday kitaabkaygan weli aanan sixitaankeediina aan aada u dabdin, oo waxay i taalla waljamaamu jamaam macnaa jimtan fatxeena almustariixu ka ahli nashaad. Horta dee jimaam iyo jamaam ba adigu mid la yidhaahaba waa raaxadii una waa masarkii, bal masalan kaasin jamo oo kale hulaasiga jama yajimu sadaba yadibu oo kale ayaa masarkiisu jamaaman tan kuba imanayaaye. Laakiin cibaarada ii dhacday jamaam buu fasirayo, haddii masar aan kaba dhigno haddana almustariixu ka ahli nashaad, maxaa idinka ii tahay kolay qolooyinkayga yar baydi jiray shariifkan sheegaya kitaabkaaga halkaa eeg maxaa taala sadarka labaad waljamaamu maye maxaa ku xiga aljamaam maxaa ku xiga almustari maye kelimada ka horeysaan doonaya ka ahli nashaad ya aljamaamu almustariixu, so almustariix waa ku taala kole isasaarkaa yar adag kole Fatxulbaari oo kale halkan taalay aljamu baa taalay isaga oo aljamuna waa ismi faacil ba markaa noqon jame ismigeedii faacilo aljamu markaa waa hadal cada almustariixu oo dee waa ruuxii raaxaysanayey dee saa nashaadka ahaa. Calaa kulli xaalin bal waxaan leenahay un lafdigan majama iyo mujima waa isla macnown oo midna waa ismi faacil midna waa masale, wax keliya loogama wada jeedaa. Ruuxan bay u raaxaynaysaana kolley siday kuma fasiraan waxa weeyaan dee kolley waxa laba socotayna xusnigan iyo ama kii isagu xasiinkaana way la socotay kii mariidkaaye ruuxii balsanoo kale geeri kuba dhacdee murugeysna waxaa la arkaa dee inaanu cunto cunin oonu taas.
Murugadan iyo waxyaalahani inay wuxuu cabayey wuxuu cunayeyba ilowsiyaan oo hamigii haystay iyo gaajada xaraaradeedii iyo waxyaalahaasi ay isuguma biiraan. Marka shaygan fudud ee sahlan een culays ku keenayne si dhib yaraanana ugaba dhaadhacaya laba siiyo oo kale, arrinkan dee uu iskuba iloobay xaraaradii gaajada iyo xaraaradii cadashka ee hamigan murugadu ay ilowsiisay oo kale oo culays isaguna kuba hayay ayaa jaanibkaa fudayd ugaba imanaya, way ka fudaydinaysaa. Markaa dee taa jaanibkaasi hadduu fudaadona waxaa la arkaa markaa hamigii kale hayay iyo umuurahaasna inay ka khafiifaan ay wax ka suulisa ama barhkii ay kaba kaxayso xusnigii oo waa culays kale ama shido kaloo haysatay oo xaggii bal de waana tan laynoo amrayba, rasuulka ilaahayna amray haddii geeri ay dhacdo dadkaa geeriyeysan in iyaga cunto laga sugan maaha, in cunto loo sameeyo, waayo isnacuu liali Jacfarin dacaaman fainahu ataahum maa yashqahun. Halkan inagu iyaga ay cunto samaynayaan iyo hawl kala gelayaan, waa in jaarkoodii iyo ehelkoodii kaliya ay iyagu cuntadii u sameeyaan oo la siiyo, bal intaa si iyagii wax kaloo shuqliyo oo murugo iyo wax kala haysataba ismaba xusuusanayaan, bal cunto loo sameeya. Taas weeye sunno, inay iyagu sameeyaan ma aha oo iyagu taasi wax sharciya maaha, waa in iyagii loo sameeyo bal dadkii. Haddaba jaanibkaas ayaa shidada iyo culays kaloo jaanibkan kale ugaba imanayay iyo murugadii oo isbiirsatay ayaa waxaani dee markay dhinacaasi way suusho ee gaajadii ay ka baxday, haraadkii kaba baxe, umuurahan murugadoodii kale iyo hamigoodii kale ama culayskii ruux xanuunsanayay hamigii haysayna uu fududaanaya. Marka macnuhu waa adigu in cuntadaa fudud ee khafiifkee taasoo kalea waxay dee sabab u noqonaysaaba jaanibkan xusniga oo yaraada, waana jawaanibta aan sheegayno suu Qurdubiya uu yidhaaho. Baabu tadaawi bisaqi lcasal wuxuu u baabaysan yahay isdaweyntii la isdaweynayey malab waraabintii iyo saqi lcasal la iskuba daweynayey. Xadaثna Muxamed بن musanى ومحamed بن bashaari wlafظ لbn المثنى qaala xadaثna Muxamed بن jacfari qaala xadaثna Shucba can Qataadata can Abilmutawakil Naaji. Dadka waa dad aynu soo wada aragno caawasan baan cidna uguma joogsanayn. Can Abi Saciidin alkhudriyi qaala jaءa rajulu nin baa yimi ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala wuxuu yihi: ina akhii walaalkay istadlaqa waxa furmay badnuhu calooshiisii, calooshii baa socota. Bal waa san kolley badnuhu marna isma bedeleyso, san ba aniga iyo xarakaysan. Kolley Qurdubi oo kale iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo iyagu waxay ku dabdiyeen in ficilka majhuul loo bineeyo oo la yidhaaho ina akhii istudliqa badnuhuna naayib faacil bay noqon, imakana waa faacil, mar kalena waa naayib faacil, markasta waa marfuuce. Istudliqa waxa la furay, macnaa waxa ku dhacay shuban iyo isaal weeye, calooshiisii baa socota. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi: isqihi waraabi casalan, malab sii. Fasaqaahu wuu waraabiyey. Uma jaahu ninkii baa u yimi, muu joogsan, calooshi may joogsan. Faqaala wuxuu uhi: inii saqaytuhu casalan, anigu malab baan siiyeyba oo falam yazidhu umuu siyaadin malabkii ila istidlaaqan, furitaan iyo dee shuban mooye wax kale wuu ku sii batayba. Faqaala lahu thalaatha maraatin, rasuulka ilaahay baa saddex goor uu ku celiyay, haddana malab sii buu yihi. Uu soo noqday mar kale oo uu yihi haddana dee waan siiyey oo arrinkii uu kaba sii daray. Uma jaaa raabicata, mar afraad buu yimi. Faqaala rasuulka ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: isqihi casalan, malab sii waraabi. Faqaala wuxu uhi: laqad saqaytuhu falam yazidhu ila istidlaaqan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: sadaqa allahu, ilaahay run buu sheegay markuu yihi dee xam caafimaad iyo dawaa ku sugan malabkii. Wakadaba badnu akhiika, hadduu aqbali waayey arrinkaasna caloosha walaalkaana been buu sheegay oo de hadduu imika wixii ku bogsan waayey taa caloosha walaalkaa calooshiisu been bay sheegtay. De inaga lafdiga bala calooshu waa dee muanas bay tahay, luqadii carbeedna waa lafdiga mudakerka, been buu sheegay badnigiisu, laakiin si adigu markii fasaqaa uu siiyey markii afraadno fabaraa markaasuu bogsaday. Bal rasuulka ilahi horta salawaat ullaahi wasalaamu caleyh arrinkan uu yihi sadaqa allahu wuxuu ishaarayaa ilaahay qowlkiisii uhi yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalifu alwaanuhu fiihi shifaau linnaas. Waxaa caloosha shinida ka soo baxaya sharaab midabadiisu ay kala duwan yihiin oo waa ka midabo kala duwan leh, waxaa ku sugan dawo ayaa dadka ugu sugan, taas buu ishaaraya rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Marka iyada bal aayadda haddaan eegno, shifaaun waa nakiro, nakiro weli waxaanay ku sugan tahay siyaaq isbaat, macnaa siyaaq nafyi kuma sugna, siyaaq isbaat bay kuma sugantahay. Dee usuuliyiintuna Guud ahaan waxay dhahdaan nakira fi siyaaq isbaat in cumuum ma laha oo cumuum ma faa'iideyso, oo macnuu waxa weeye si aynu xabatu sawdada ku soo maray xanuun kasta ayuu dawo ay u tahay, arrinku kii maaha, dawaa ku sugan, dawaa ku sugan. Laakiin dee wax kastuu daweynayaa cibaaradan aayadda kama qaadanayno kamana faa'iideysanayno, sababto lafdigan shifaaun waa nakiro fii siyaaq alisbaat, iyadna cumuum maba laha, taasba weeye. Laakiin de waxa weeye dawo waa yahay, isagu keligii dawo waa yahay, hadduu wax kalena galana waa dawo yahay, waxyaalo badan oo dawo ka yimi ma jirta. Laakiin horta lafdiga aayadda bal waxaan leenahay cumuum iyada kama qaadanaya fiihi shifaa linaas. Waxyaalkana shuraaxdu soo naqliya dee kolley halkan malaa hadalka uu badiyey markii hore sheekhu uu bilaabayay kitaabu dibi, saasuu imika sharaxa u yareeyey inay yidhaahaan nimanka adibada zanaadiqadoodii weliba kama cabiraan. Barhkood baa halkan ictiraad iyo dacni laba yimi oo yihi waxay dee adibada xaaladoodu ay tahay ma arrinkooda ay isku waafaqsanyihin siday kaba cabireen inuu casalku waa musahil, waa wax caloosha jilciya, waxbuu dhaqaajiya ama uu jilciya. Markaa ruux isagiiba caloosha ay shubmayso dee isagii dawo uma noqonayo looma sifaynayo. Halkan Qurdubi iyo Maaziri iyo Qaadiciyaad iyo qolooyinka maqaaribada kitaabkana aada uba sharxay dee kolley ruduud iyo waxyaalay leeyihiin. Maazirina waatan habeenkii hore soo maray inuu xaggan dibigana imaam kuba ahaa, wixii u geeyey inuu dibiga bartona waa tii habeenkii dhaweyd qisadiisa aan sooba sheegne. Laakiin bal waxay leeyihiin arrinku sidaa kaasi yidhi horta maaha dee inay rasuulka ilaahayna aan rumaysayna weeye, arrinkuna saa itifaaq ma jira adibe. Waxay sheegaan xaggan isaalku waxyaalo kale u dawan buu kaba yimaadaa, anwaacdu kaba yimaada waxaa kaba mida ruuxii oo dee bal maalan isagoo ama cunto badan iyo waxyaalo cuno ciladii ay calooshiisa kuba sugan tahay, waxaan dee bal maalan imtilaa badn iyo haydo ayaa kolkol dee ciladaasi ay dhaqaajisaa. Marka waxay leeyihiin adibada arrintooda waxa ay tahay ama se yidhaahaan kol hadduu shubankani waxaa kaba yimi in la joojiya darar bay keenaysaa, ee waa in dabeecada sideedii lagu daayo ilaa waxaanay ka soo dhammaanayaan, dee ciladan iyo waxaanay kaba soo dhammaanayaan. Haddii loo raacin karo wax sii jilciyana waa lala yimaadaa. Mar kolley noocana taasu kuba xambaaraan waxaa imtilaa iyo haydada iyo kolkol ciladaa kaba yimi ee dee isaalo kale oo kala duwan oo ay tahay noocyo kale oo ay tahay in la joojiyaana way jirtaaye, bal dee dibi isku raacsan qowlkaasna ma jirto, dawana way tahay. Ninkiina waa kaa ku bogsadayba markii dambe ku dawo, waa markay wixii soo dhamaadeen, wixii bal masalan ciladiisa calooshii ay soo faaruqiyey, rasuulka ilaahayna uu tilmaamay waxaa siiba kordhinaya ee maadadii oo dhan ka soo safaynaya ayaa calooshiisi markaa ee ilaahay saa u fiihi shifa lahum naas ayay kuba bogsatay. Bal arrintaa aan idhi wanakiro weeye siyaaqu naf isbaat kuma suganoo cumuum maba lahaa, dee horta waa sida lafdigu inoo keenayo, laakiin dadkii yaqiintoodu ay aada iyo aada u badnayd, casiimada adag lahaa, rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee qur-aankiina ictiqaadkoodu aad iyo aad u sarreeyey barhkood de casalka wax kastay u isticmaali jireen. Ibnu Cumar baa lasoo naqliyay haddii xataa fin ka soo baxo waa dhulac isagu marmarin jiray oo kale, taas oo kale dee rag kala duwanna saasay ahaan oo raggii dee yaqiintoodu ay aad iyo aad u xooga lahayd oo wax kastaba way u isticmaalayeen oo dhabarkay marinayeen oo sunay kale u cabayeen oo wixii kale siinayeenoo waa iyagoo bal matalan taas arrinku markuu ictiqaadku jaanibkaa yahayna kolley ruuxu rumaynta adag ee taasa leeya yaqiintaasa leeyahayna dee lamid maha ruuxii aan taa lahayne shaygii kasta dee ama waxaani kolley nafci badan iyo waxtar weyn buu u wada yeelanaya on dadka kale aan uba yeelane. Bal asalkii ilahay baa yihi fiihi shifaa linnaas, waana taa aynu xadiidkuba soo maray rasuulka ilaahay dawooyinkii kuwii ugu mudnaa inuu ku daray sharbatu casal malab la cabo, bal taasba markaa isna waa dawo dawooyinka aada u mudan kaba mid ah. وxadثnي cمر بن زرارة قال أخبرنا عبدالوهاaب عن بن عطاء عن سعيد عن قتادة عن أبي المتوكل الناجي عن أبي سعيد الخدري أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم faqaala إna أkhii walaalkay cariba waxa fasahaaday eg manaa tacarabay cariba manaa fasada wey badnu calooshiisii oo dee cilad baa ku timi calooshiisii oo waxaan dhaqaajiyeyna. Faqaala lahu isqi casalan si uu nadiifoobo, si waxaasoo dhame uga soo dee nadiifoobo markaas u caafimaaday, isqihi casalan bimacnaa xadiida Shucbata. Baabudaacuuni wadiyaarati walkanti wanaxwiha baab dheere, lakiin axaadiista hore ayaan gaadhaynaa insha allahu tacaala. Waa daacuunkii iyo wixii la baasaysanayey la sharaysanayey iyo faalkii iyo Xidigihii dadkan xidigaha wax ka sheega ama faaliya ama kitaab fura, kitaab furkinayna waa faalkiune iyo kitaab furkii iyo waxyaalahaas iyo wixii lamidka ahaa, bal umuurahaasa inoo imanaya, laakiin baa kuwa inoo dheeraan doonaaye. Xadiisyada xataa daacuunkan inoo dhammaanayna, qeybta daacuunka ayaa inoo soo horey doonta insha allahu tacaala. Kuwaasaaba inaan xadiisyada qaarkood aynaan dhamaynaya, lakiin waxoogaa isku mida ayaan insha allahu tacaala carabka marin doonaa. Xadaثana Yaxya, bal markaa daacuunka markaa xadiidka gaadhnaan yar fasiri doona waxay culimadu yidhaaheen, waatan daacuun imaka in badan aan maqale. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Moxamed bn almunkadiri wa Abi Nadri mawla Cumar bni Cubayd illaahi can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abihi sacd anahu samicahu, eg anahu waa Caamir, samica uu maqlay, hu abaahu weeye aabihii oo Sacada ayuu maqlay, yas'alu xaal uu weydiinaya Sacad Usaamata bna Zaydin, Usaamata bnu Zayd. Marka eeg Caamir bnu Sacad xadiidka waxaa wada fadhiyey Sacd ibn Abi Waqaas iyo Usaamata bnu Zayd, xibu rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam ibnu xibi. Markaa Sacad oo dee saxaabigaa kaba weynaaye ah rasuulka Ilaahay uga mulaasamo badnaaye dadkii hore u islaamaydaba ahaa, ayaa dee haddana ninkaa isagu sayn horeba usoo aragnay aqoonta badan, cilmiga badan, mulaasamada badan, waxyaalo isaga kaba qarsoon baa ruux ka cilmi yari ogaadaabe, ayaa Usamat bnu Zayd buu weydiiyey, u weydiinaya Sacad baa weydiinaya oo wuxuu ku yidhi, Caamirna uu la joogaa: maada samicta, maxaad maqashay, min rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam fi daacuun, rasuulka Ilaahay maxaad kaba maqashay xagga daacuunka? Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: addaacuunu daacuunku rijsun waa cadaab aw cadaabun ursila la diray calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa iyagu dee cisyaankoodii iyo kufrigoodii iyo xumidoodii badnayd daraaddeed iyadoo lagu ciqaabayo ayaa lagu sii daayey, aw calaa man kaana qablakum, amase ciddii idinka horreysay, waa shakun adi waa dadkii inaga horreeyey unbaa ciqaab ahaan loogu diray iyo cadaab ahaan. Faidaa samictum bihi, haddii aad maqashaan, biardin dhul aad ku maqashaan daacuunku inuu ka dilaacay, falaa taqdamuu caleyh, ka jooga dhulkaa, ha tegina oo ha gelina. Waidaa waqaca, hadduu dhaco, biardin dhul walxaal antum idinku biha fiiha, bad waa bimacnaa fiiha, aad dhexdeeda kuba sugantihiin oo ku jirtaan, falaa takhrujuuha, bixina, firaaran carar minhu, qarad kale haddaa u baxdaan. Waa nin marka horeba safrayey, hawl kale lahaayo si kale u baxayay, looma diidayo safarkii, ee waa carar aad ka cararaysaan isaga oo isagoo de aa leedi waxaan baan ka baxsanaynaa, taa ha uga bixina ee qaradkaala haddii loo baxo xadiisku taas ruuxii looma diidayo. Wa qaala Abunadri, Abunadri baa wuxuu yihi, imaam Malik iyo Abunadri baa xadiidka Caamir ka wada wariyey, lafdigaasi markaa lafdigii Maalik buu noqonayaa. Abunadr isaga lafdigiisu muxuu ahaa? Laa yukhrijukum, laa yukhrijkum, yaanu idin saarin. Haddii aan idhaahnona laa yukhrijukum, idinma saarayo oo ilaa firaarun minhu, yaanu idin saarinun weeye, carar isaga ka cararaysa mooye wax kale. Bal xadiisku insha allahu tacaala duruq badan buu leeyahay oo aad bay xoogaaba weeye, bal casharka isagaan ku gaabsan doonaa, xadiidka duruqdiisu baan ku gaabsan doonaa. Lafdigan baan in yar ku yar joogsanaynaayo imaka lafdigii hore eeg: falaa takhrujuuha, bixina, firaaran carar a cararaysaan daraaddeed, minhu isagaa ka cararaysaan, taa ha bixina. Halkana maxaa inooguma sugan oo lafdigan dhacay imaka? Waa lafdigan laa yukhrijkum. Bal haddaan nahyi ka dhigno, haddii aan nafyi ka dhignana macnuhu waa macno nahyiye, yaanu idin saarin ilaa firaarun minhu, oo beledkiina yaanu idinka saarin, carar a isaga ka cararaysaan mooye wax kale yaanu idinka saarin. Marka haddii aan barhkoodna halkan way nasbiyeen oo ama labadaba waa lagu wariyay ilaa firaaran minhu. Calaa kulli xaalin labada riwaayaba ama labada siyoodba ishkaal baa ku sugan. Ishkaalka ku suganna waxa weeye dee wuxuu keenaya maqsuudkii wuxuu ahaa ruuxu haddii aad adoo wadan kale uu ku dhaco wadankii ha tegina, ka joog weeye. Waa ixtiyaad iyo ixtiraaz, dee kolley ajashu waa halkeed, qadarku waa halkeed, laakiin haddana ixtiyaadkiiyo ixtiraaska waa lana amray. Haddii laakiin wadankii aad joogtay uu kugu dhaco, bal adigoo isaga ka cararaya ha bixin. Lafdigana muxuu keenayaa? Macnatii ka duwan buu keenayaayo, muxuu keenayaa? Dee iyay ha ka bixina Dee carar aad ka cararaysaan mooye wax kale ha u bixina. Marka wixii loo baxayey ee banaanaa waa carar laga cararayo isaga, laakiin si kale ha u bixina, maqsuudkiina maaha, wixii loo jeedayna maaha. Marka adigu halkan tay culimadu yidhaaheen waxa weeyaan, sheekuna meel dambu safxa dambe ayay tagtay aniga nuskadayde, bal aan khulaasadoodii eegno. Barhkood baa ilaadan bay halkan zaa'ide ka dhigeen, ama se riwaayaadka kaleba inoo caddaynayaan kuma wada sugnayn, waa dee ilaadaan jirin. San nuskada haba dhacdo, san riwaayada haba dhacdo, maaha ina nuskada aan leena way dhacday, waa riwaayadii Abunadri baa san ahayd be, laakiin riwaayaadkii kale se inooguma iman inaan zaa'ide kaba dhignayo, inaan idhaahno meeshii dee riwaayaadkii kale uma raacina ilaadu inaanay jirinba, oo la yidhaaho markaa laa yukhrijkum yaanu idin saarin, firaarun minhu weeye. Eeg carara isaga ka cararaysaan yaanu waddanka idinka saarin. Haddii wax kalaa u baxaysaan taa laydinma diidana. Marka macnihii riwaayaadka kale inoo waafaqayaay, bal waxaan leenahay ilaadan ishkaalkaasaa jira haddii sida laguba sugo, ama firaarun ha la yidhaaho ama firaarun ha laba yidhaaho. Haddii la yidhaho laa yukhrijkum firaaranna waa la xaalaynaya de xaala kownikum faarin. Muhimku waxa weeyaan ilaadan baan ama iijaab kaba dhigayna ama zaa'ide ka dhigayna, bal waxba qalad bayaynaan odhanin ruwaadda kaba dhacay. Waxa ay tahayna macnuhu ha ka bixina oo beledkiina ha ka bixina idinkoo ka cararaya. Bal xadiidka duruq baan sii raacinaya si aynu waxyaalo u yartaataabano xadiidka. Xadaثna Cabdullaahi بن مسلمة بن qacnabi وqtaybaة بن سacيidi qaala akhbarana المغيرة ونصبه بن qacbi faqaala ibn cabdالرaحman alqurashiy. Bal sheeku kolley waa dee cibaaraad kala yar duwan oo is isticmaalay. Waxa ay tahay imaamkan Alqacnabi Cabdullahi bnu Maslama iyo Qutayba, imaamkaasaa xadiidka wada wariyey, labadooduba Mugiiray ka wada wariyeen. Qutayba isagu markiisa muxuu yihi? Akhbarana almugiiratu, intaasuu ku gaabsaday. Laakiin muxuu yihi Cabdullahi bnu Maslamata ibnu Qacnab? Isagu muxuu yihi? Akhbarana almugiiratu bnu Cabdiraxmaan alqurashiyu, waana Alxizaamiyu, ninkan u soo arki jirnay weeye, hore aynu u soo aragnay Alxizaamiyu. Isagu markaa uu dhameeyey aabihii iyo nisbadiisii, laakiin Qutayba Mugiira ku gaabsaday, waana nin keliya une. Can Abi Nadri can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can Usamata bni Zaydi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Caamir wuxuu ka maqlay Usama, walow aabihii uu su-aasha weydiiyey, aabihii majliskiisiina la joogay. Wuxu uhi: adaacuunu, daacuunku aayat rijzi, waa cadaab iyo ciqaab calaamadii. Maha waqti kastaba, waa ciddii lagu diray ayuu dee cadaab uba ahaa ummadeennan, laakiin muxuu yahay? Naxariis iyo shahaadu uba yahay weeye taas. Haddii dad cusaad iyo xumaan iyo waxbadsaday, ciqaabkii iyo rijsigii waa noqonayaaye, laakiin ummaddan oo iyo dee Muslim iyo Bukhaariba waxaa inooguma sugan ruuxa madcuunkii inuu shahiid yahay, shahaaduu noqonaya, naxariis buu noqonaya, fadli buu uba yahay. Bal dee axaadiis kala duwan bay taasi kuba timiyo ummaddan dee wuxuu u yahay bal ruux fadli iyo dee taasoo ruuxii kuba dhintayna shahiid buu noqon. Ruuxii beledkiisii fadhiyey isagoo saabir oo muxtasiba aan ka cararin, isagiina ajri shahiid buu yeelanayaabo, taasoo ajri badan buu yeelanayaayo ummadda shahaada yar naxariis buu noqonaya. Taas iyada waa mid, waa xaggan. Laakiin daacuunku muxuu yahay? De kolley imaka daacuunka waa tan shubankan dadka kuba yimaadee caamkaa aynu maqalo kuba nidhaahne, lakiin kutubtii hore o dhan iyo dee luqadii ama kutubtii luqada ha noqoto, shuraaxdii haba noqoto, waxyaalo markay daacuunka fasirayaan waxay kaba dhigaan kan alwabaa un bay odhanayaan, waa marad caama, waxyaalaha dadka safmar ah, xanuun dee meel ku dhacayo dad badan marayo, taasoo kale wuxuu doona haba noqdo, ama daacuunkan ama keyrkeed keyrkii alwabaa baa la yidhaha, waa xanuunka caamka ah ee dad badan gaadha, taasoo kale alwabaa baa la yidhaha. Laakiin markay daacuun noqotoo kale waxay inta badan kuma fasiraan iyagoo horta arag kuwii hore inooguma wada sugan inuu yahay wax quruux ama nabar ama wax dadka ka soo baxaya jasadkii, oo ay leeyihiin inta badan meelaha jiljilcsan sida caloosha inteeda hoose ama bal faraha mara kilinkilooyinka, adigu waa jirka unbuu wax kaba soo baxaya. Marka dambena taasi waxay keenaysaa waa wax xanuun nooc kale ah oo intuu bararo meeshii xanuun badan yeesho ayuu meeshiina intay madoobaatay hareerihiisa ama ay cawlaan noqoto ayaa matag iyo waxyaalaha raacayo, dee horena waa looguba dhimanaya. Kolley Imaam Nawowine raximah llahu tacaala markaynu muqadimadii soo haynay meel lafdi ay soo gashay, kolley Qataada hadalka laha daacuun uljaarif taasi ay soo gashay, ayuu waqtiyadii hore daacunadii dhacay, daacuunkii Camwaas baa ugu horreeyey, saxaabo badan ay kuba dhinteen, Shaam kaba dhacay.
Dikrigiisna waa inoo dambeeya insha Allahu tacaala, khaasatan Cumar markuu Shaam ka soo laabmay isagoo sii socday markii daacuunkaasi dhacay, daacuunka Camwaas iyo intii ka dambeyso kaa Jaarif kaba mid ahaa iyo dawaacintii buu tiriyey dhacdhacday, iyo dee barhkood waa boqolaal kun ayaamo yar ay kuba dhinteen magaalooyinka islaamka ahaa ay kuba dhacdayba, taasoo uu tiriyey. Laakiin inta badan waxay taas khaasatan Camwaaskiisii waa runo ka soo baxaasuu ahaa, waayo dee markaan akhbaartoodii eegno markaa ruuxio finkiiskuma arkayo waa garanay markaas, bal waxaana malaa wax shabahayay kudka geera galo kale, arrin saasuu ahaa. Waayo laftii xadiisna wuxuu kuba yimi oo xasan ba ahaa, iyadoo la weydiiyey rasuulka Ilaahay daacuunku muxuu yahay, oo guddatun ka guddati lbaciir, oo wax saasa oo ruuxa ka soo baxaya sida neefka geela waxaa galo ama kudkiisaas oo kale, oo dee ahna meelaha maraaqda iyo taas lafdigu soo aha iyo taa kaba soo baxaya, taas baa lafdiga xadiidka yimi, waana xadiid sanadkiisu xasan ba yahay, aimadan taasay kuma fasiraan. Bal waxaan leenahay laakiin isaguba waxaa la socday markaa ruuxa waxan kuba yimaado dee xanuunkaa badan iyo matag iyo khafaqaan qalbi iyo waxaa markaaba lagu dhimanaya, markaaba way kuba dhimanayeen oo dad badan oo kala duwan oo dee aimo waaweyn oo saxaabadiina way kuba dhinteen daacuunka Camwaas. Kuwii ka dambeeyeyna kolkol bay dee kumayaal iyo kumayaal ay kuba dhimanayeen, oo barhkood awqaadda qaarkood dee cid jamac timaadaba laba waayey magaalooyinkii uu helay baryahaasi kuba yimi. Kan kalena laakiin dee imaka aynu naqaanaana waa kolle waa daacuunkaasun wataan. Arrin kalena way timi oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh xadiis dee kan ummaddeena shahaado u sheegay inuu waksu acdaa'ikum min aljini yahayna, taas waa dadkii colkiina ahaye jinka ahayd, waa wareenkooda iyo dacnintooda, lafti xadiisna waa kuba yimi. Bal waxaan leenahay waa xanuunkaa dee ka soo baxa, laakiin xaaladiisaasi taas aanay noqonayn dhulaxyo ama wax ruuxa saafuur kaba soo baxayne dee dhib badan buu leeyo kaa markaaba laguma dhimanayo, ama dee kan kale caamkoo waabaa buu noqonayaa. Laakiin kolley waa xukun mida mala markay xaaladaasi ay dhacdo. Labadan arrimood ee xadiidka inooguma wada sugan waa taas. Xaafid Ibnu Xajarna kitaab buu leeyahay roon ma lagu magacaabo Badlmaacuun fi fadli daacuun. Waxaan filaya inuu madbacaysan yahay, ma hayo, waana roonda dee bal umuurahan daacuunka iyo waxyaalahaas uu ka hadlo, Badlmaacuun fi fadli daacuun. Laakiin dee kolley akhbaarta soo aroorto o dhan iyo waxaas oo dhan ayuu dee bal masalan ku tatabuca, waxyaalaha duruqda iyo umuurahoodii o dhan kolley uu ku tatabucay, laakiin taa wax dhaafsan kama warrami kara kitaabka. Waxaan filayaana in la madbaceeyona waan filayaabe. Bal taasi waa daacuunkii, ama weli waxyaalo kalea inoo dambeeyo si yar wadi doono. Oo muxuu yihi markaa rasuulka ilah: ina hada daacuuna rijzun, waxa weeye aayat rijzi ibtala Allahu caza wajala bihi naasan, Ilaahay wuxuu ku imtixaanay dad min cibaadihi addoomihiisii kaba mid ahaa oo ciqaab ahaan. Faida samictum bihi, haddaa ku maqashaan bilaad, falaa tadkhuluu calayha, u gelina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu kuba dhacana, walxaal antum biha kuba sugantihin, falaa tafiruu minhu, haka cararina. Hada xadiiثu Qacnabiyi, waa xadiidkii Qacnabi wa Qutaybata, e wa xadiiثu Qutaybata naxwu, xadiidka Qutaybana waa kan oo kale un, ee lafdigani waa kii Qacnabi. وxadثna محamed بن cabd لله بن numayri قال xadثna abي قال xadثna sufyaan wa thawri عan محamed بن almunkadir عan caamir بن sacdi عan usamata qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam ina hada طaacuna rijzun, waa cadaab iyo ciqaab, sallida calaa man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horeeye lagu saliday, aw calaa bani Israiil ama reer bani Israiil. Faida kaana biardi, dhul hadduu kuba dhaco, falaa takhrujuu minha, dhulka ha ka bixina, firaaran minhu, carar aa ka cararaysaan daraaddeed. Oo dee gees kale dadkii xanuunsanaya cidi haddaanay uba hadhin, waa taasi dhibtaasaa kaba iman. Waxaana yidhahan kol haddii waxaan yimi dee jawiguba uu fasaahadsan yaho, ruuxani kolle waxa laga yaabaaba waxaan keenaya inuu xambaarsan yahayba oo ay ugu birta bixidan uu baxay, wixiina waa la tegey, meel kale uu sii gaadhsiiyo, ama dadkii dariiqyada ay ku wada googo-aan, dee inay wixii waa la socdaa. Waxa laga yaabaa fasaadkan caamka ahee yimi iyo wabahan caamkee yimi inuu isagana uu xambaarsan yahay oo ay mashaqadii safarka ugu biirtaba xanuunkii oo meelaha kuba helo dariiqyadaas iyo laguma dhinto. Arrin kaleo ictiqaadna culimadu way sheegeen oo ah ruuxii badbaaday inuu yidhaaho dee haddaanan cararin anagoo dhiman lahaa, ajashiina waa taa go-an oo ictiqaadkiina xaggaa ugaba yimaado u arko inuu kuba badbaaday cararkiisii uu ka cararay, taas oo kale in bal matalan taas baaba dhici karta. Haddaba Beled haddaa ku dhacdaan ee anaga joogo uu kuba dhaco, idinkoo joogo uu ku dhaco, haka bixina idinkoo isaga un kaba cararaya. Waana taa islaamka kolley taas malaa ilaa beryo dhaweydun bay waxaan ay alxajr asixi yidhaahaan. Marka xanuun caamisaa yimaado, karantiimahan la karantiimeeyo ee wax soo gelana loo diido, wax ka baxana loo diido, waxaan adduunyadu ay gaadhay waa dhawaan mala waa laga yaabaa qarniga inaanay kaba badnayn. Islaamkuna waktigaas qabla 1400 sana ayaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrintan sixada iyo caafimaadka kuba xidhan ayuu sheegay, oo ah kii joogayna inaanu bixin, kii dabadda ka joogayna in lagaba joojiyo oo ama aanu soo gelin beledka caynkaas, haddii aan xataa cid ka soo ka joojinaysaa jirin isagoo aanu gelin. Tanna waa ixtiraaz iyo arrinkaasun iyo dee isdhowrin iyo bal markaa jaanibkaasi. Marka aw calaa ardi, faida kana biardin falaa takhruju minha firaara min waida kana biardin falaa tadkhuluha. Xadaثanii Moxamed ibn Xaatim qaala xadaثana Moxamed ibn Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bnu Dinaari ana Caamira bna Sacdin akhbarahu ana rajula ba sa'ala weydiiyey Sacd bna Abi Waqaasin can الطaacuun, faqaala Usaamatu bnu Zaydin ba wuxuu yihi: ana ukhbiruka canhu, isagaa cilmiga haya, anaa kuu sheegaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: huwa daacuunku cadaab aw rijsun arsalahu llahu calaa daa'ifati min bani Israa'iil aw naasin kaanuu qablakum. Inaga laakiin shaadiya raxmu inoo yahay, waa ruuxii saabire muxtasibe. Faida samictum bihi biardin falaa tadkhuluuha calayhi waida ardada caleyhi calaa hada daacuun, waida dakhalaha calaykum, hadduu idin soo galan oo idinkoo beled joogana, falaa takhrujuu minha firaaran. وxadثna Abu الربيع سليمان بن Daud وqtaybaة بن سacيidi قال xadثna xmad وهو بن زيد xa وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna سفyان بن cuyaynata kilahuma عan cمr بن diinaar بإsناad بن jurayji naxوه. Oo macnaa labadan sheekha Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo waxa weeye me Camr ibnu Dinaar imaka labadooduba waxay kaba wariyeen imaka Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Xamaad ibnu Zayd Camr ibnu Dinaar, laakiin Ibnu Jurayjna waa inoo horeeyeyoo xadiidkiisii imakaan kaba soo baxnayoo Ibnu Jurayjin waa Camr ibnu Dinaar unbuu kaba warinaya, kuwana way waafaqsan yihin weyo xadiidkii Ibnu Jurayj oo kale ayaa Camar kaba wariyeen. Xadaثnي Abu الطاhir Axmed بن cmr وxrmlة بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaabi قال akhbaranii cmr بن sacdi عن Usamة بن زaydi عن rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم أنه qaal: ina hada الwajaca aw saqama xanuunkani rijzun waa cadaab, waa daacuunkii cudiba bihi bacd alumami qablakum uma baqiya bacdu fi lardi. Markii hore ciqaab ahaan buu u yimi, laakiin dhulkiibuu ku baaqi noqday oo lama kor yeelin cadaab markii dadkii lagu cadaabayay dee la cadaabay ee lagu ciqaabay dabadii. Fayadhabu waa tegaya almarata mar, waya'ti ukhra haddana mar kaluu imanaya. Faman samica bihi biardin falaa yaqdamana caleyhi, yaanu u gelin. Waman waqaca biardin, ruuxa uu ku dhaco dhul uu ku dhaco, wahuwa alxaal, waman waqaca biardin wahuwa biha, isagoo kuba sugan dhulkaa ninka dee joogo weeyaan ee baaqi ku amadnegi, falaa yukhrijanahu lfiraaru minhu, cararu ka cararaya yaanu dhulkaa ka saarin. وxadثna Abu kamil الjaxdariي قال xadثna cabdالواxid yacni بن ziyaadi قال xadثna macmar عن الزهriي بisnaadi Yunusa naxو xadiiث. Waa isnaadkii Yunus xadiidkiisii makaan kaba soo baxnay mid laba midab dee waa Macmarun, markii horena Yunus waa kii ay makaan kaba soo baxnay, isnaadkiisuna waa Ibnu Shihaab iyo intii ka dambeysay. Weli xadiidku waa kii hore un duruqdiisii laqba un baa inoo harsan. Kolley masaa-isha qaarkood xaggan cararkan iyo ama gelidan iyo bixidan iyo waxay kuba tacalluqsan iyo ma jiraan cid qowlkooda qabtay in laga bixi karo iyo waxyaalaha bal casharka ka dambeeya madaxiisa ayaan kaba dhigi doona insha allahu masaa-isha caynkaasa. Culimadii dee lagu yaqaanay cilmiga nin ka cararay ma jira, dee barhkood bay noo soo naqliyeen magacyadoodii iyo waxyaalahaas. Bal insha Allah habeenka kale ama casharkan ka ku xiga uun ayaan masaa-isha caynkaasa u yar dib dhigan doonaa, kolley waxna sharax way kuba sugan yihiin. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna بن أbي cadiyi عan shucbata عan xabiibi, xabiibku waa Xabiib بن Abi Thaabit. Xadiidka inoo duruqda inoo dambeysana Xabiib weeye, duruqdiisii ama xadiidkiisa ayay noqonaysaa. Waxoogaa yar baa jiraya oo isbedelo inu xagga cidda xadiidka warinaysa aan kuba arki doono, walow dee riwaayaadkii hore wixii noo sugnaa waxa sugan ay yihiin. Qaala kuna bilmadinati, Xabiib baa yidhi madiinaanu joognay. Fabalaqanii waxay isoo gaadhay ana daacuuna qad waqaca bilkuufati, inuu daacun Kuufa ku dhacay. Faqaala lii Cadaa bnu Yasaari, ninkaa taabicigaa wuxuu igu yidhi reer Madiina iyo wakayru iyo cid kaloo la joogtay, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa kunta biardin fawaqaca biha falaa takhruj minha, waidaa balagaka hadduu ku soo gaadho anahu biardin dhul inuu ku sugan yahay falaa tadkhulha, dhulkaa ha gelin.
Qaala wuxuu yidhi inay nimankan rasuulka Ilaahay lama ay kulmin oo waa taabiciin saacadaaye. Wuxuu yihi markaa Xabiib, qultu waxaan idhi: canman yaad ka warisa xadiidka caynkaasa ayaa ka warinaysaa? Qaaluu waxay yidhaaheen: can Caamir bni Sacdin yuxadisu bihi. Caamir bni Sacd isna waa taabicun ayaanu ka warinayo, isaga xaalu kuba warramayuu dadkii u sheegayey. Qaala Xabiib baa wuxuu yihi, isagu waa reer Masr, Xabiib Madiinuu markaa joogaa. Faataytuhu, waan u imi Caamir. Faqaaluu waxay yidhaheen dadkiisii markaan gurigiisii imi: haa'ibun, waa maqan yahay. Qaala wuxuu yihi: falaqitu waxaan la kulmay, Xabiib baa le, waxaan la kulmay akhaahu Ibraahim ibna Sacid, ninkaa kale walaalo ahayna Ibraahim ibnu Sacad baan la kulmay. Fasa'altuhu, xadiidkan baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi, isaguna wuu maqlay xadiidkeen: shaytu waxaan u joogay Usaamata, Usaama waa Usaamata bnu Zayd, ayaan xaadir ahaa, goobjoog ahaa buu leeyahy, yuxadisu xaalu warramaya Sacdan oo qaala wuxuu yihi markaa Usaama isagoo aabi Sacad u warramaya: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina hada alwajaca rigsun aw cadaab aw baqiyatu cadaabin cudiba bihi unaasu min qablikum, faida kaana biardi waantum biha falaa takhrujuu minha, waida balagakum anahu biardi falaa tadkhuluuha. Xadiidkii markaa Caamir walaalkii Ibraahimna waa la wariyey. Qaala Xabiibun, Xabiib baa wuxuu yihi: faqultu liibraahima, waxaan ku idhi: anta macnaa anta adiga miyaa samicta maqlay Usaamata yuxadisu xaalu warramaya Sacdan wahuwa laa yunkiru, walxaal huwa Sacd laa yunkiru aanu taa ku qoonsan ku inkirahayne uu ka dhegaysanayo saa uga maqlay oo dee uga dhegaysanayo? Qaala wuxuu: nacam, ha anaa maqlay isagoo Sacd u warramayo, Sacadna aanu ku inkirin. وxadثna Cubayd للhi بن Mucaadi qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba bhada alisnaadi kayra anahu Shucba ayuu ka warinaya, Xabiib buu ka warinaya ogow. Xabiibna markii hore waxaa ka warinayay dee Shucba, lakiin Ibn Abi Cadi baa markaa hore Shucbe ka wariyey, imika waa Mucaad ibn Mucaadi. Hayra anahu lam yadkur Mucaad, riwaayadiisan uu Shucbe kaba wariyey lam yadkur muu sheegin qisata Cadaa ibn Yasaar fi awal xadiidi, xadiidku muu sheegaye Ibraahim iyo qisadiisa. وxadaثnah Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan wa Thawri can Xabiibin. Markii hore Shucbay ahayd, imaka Sufyaan ibn Xabiib baa kaba warinay, Xabiib may Sufyaan baa kaba warinaya Thawri can Ibrahim bni Sacdin can Sacd bni Maliki wa Sacd bn Abi Waqaas, lakin muxuu israaciyey وkhuzaymata bni Haabiti wa Usamata bni Zaydin. Ficlana xadiidku waa xadiid Usama, xadiidka Sacad isagu waa sidadiisu ku maqlay, laakiin riwaayaadka inoo dambeeya sidanay ku timi. Saddexaas saxaabi baa qaali waxay dhahan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa bimacnaa xadiidi Shucbata, xadiidkii Shucba ee hore uun ayuu kiisa dambanaa ee Mucaad ibni Mucaade, laakiin intan baa yar jirta ee kuwii hore uu kaga duwan yahay. وxadaثna Cusmaan بn Abi Shaybata وإسxaaq بn Ibrahima kilaahuma can Jariiri can Alacmashi can Xabiibin. Xabiibku waa imaka eg, markii hore Shucbay ahayd, haddana Sufyaan bay ahayd, imikana waa Acmash. Can Xabiibin can Ibrahim bni Sacd bn Abi Waqaasi qaala: kaana Usaamaة bnu Zaydi wa Sacdu jaalisayni yataxadaثaani, way fadhiyeen waanay sheekaysanayeen. Faqaala, ishkaalka halkan jiraana labadoodu inay wada yidhaaheen arrinkuna Usama yidhi, Sacadna waa dee kan isagaba weydiinaya ama markii la weydiiyey Usama jawaabay. Faqaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam binaxwi xadiiثihim. Kolley halkan daahirku waxaa inu idhaha binaxwi xadiiثihima, waayo Sufyaan iyo Shucb baa inoo horeeyey, iminkana waa Acmash. Acmash wuxuu wariyey labadaa nin ee hore xadiiskoodii ay Xabiib ka wariyeen mid laba mida, laakiin marar badan sidaan kusoo celcelinay labadaba jamac waa lagu idlaaqayo, fama fawqahuma jamaaca. Waxba halkan kama dhigayna khalad ama khada gale iyo tasxiif kama dhigayna iyada tan. وxadaثanii Wahb بن Baqiyata qaala akhbarana Khaalid yacni Taxaana can Shaybaniyi can Xabiibin. Maanta nin kale ka warinaya Xabiib waa Shaybani Abu Isxaaq can Xabiib bn Abi Haabitin, iminku baa magaciisi laynoo taamiyeel, can Ibrahim bni Sacd bni Maliki can abiihi. Imaka Usama meeshii uu ka baxay riwaayadii Shaybani Sacd ibni Malik baa warinaya, lakiin waxaan ognahay inuu riwaayada Usama waasidadii kuba warinaye, waa riwaayaadkan dambe inaha kuba yar sugan, kolley kuwii ka caddaaya inooga sariixsanaa un baan ku xambaaraynaa. Sacd wuxuu wariyey biwasitati Usama xadiidka kuba wariyey wey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi xadiidi. Imika waa sax, waayo Acmash iyo Shucbe iyo Sufyaan baa horeeyey, waa xadiiskoodii mid laba mid ah. Allah subxaana watacala alى aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.